Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Cumaanna waxay lacag gaaraysa $15,000 ugu deeqeen dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii qaraxa ee isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii bishan aynu ku jirno ee 2017. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixintan Boosaaso nooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Cumaan ayaa soo gaarsiiyey culimmada iyo guddida sida iskooda isugu xilsaaray samata bixinta dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho deeq lacageed oo dhan $15,000, taasoo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo ka dhaawaca ah. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqdan lacageed oo lagu qabtay xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxda mu'asasada Alminhaaj, guddida culimmada Puntland ee samata bixinta qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha culimmada sida iskooda isugu xilsaaray taakulaynta dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda ka sheegay inay la wareegeen lacag dhan $15,000 oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Cumaan ay ugu deeqeen walaalahooda dhaawacan.
Jaaliyadda degan waddanka Cumaan oo noo soo dirtay lacag $15,000 ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo walaalahoodii ku dhibaatoobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 2017-ka bishii Oktoobar 14-keedii. Insha Allahu tacaala lacagtaas oo ah $15,000 oo annaga uu noo soo dirayna soo gaarsiiyey Axmed Aadan Cali. Waxaan Ilahi subxana wa tacala uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu Ilahay ugu daro, Ilahay adduun iyo aakhiraba barakeeyo, meesha ka bixiya wax ka khayr badan Alla ugu bedelo.
Walaalahaas Cumaan jooga in badan bay lacag noo soo direen, waa nala socon jireen. Haddii maaragtay qayladhaan ay naga maqlaan lacag bay noo soo diri jireen. Dhacdooyin badan oo horoo dhacay, waa dad Soomaaliya soo jeeda la qaybsanaya walaalahood dhibta iyo wixii dhacay. Lacag fiican bay noo soo tireen oo sida Sheekh Fu'aad sheegay $15,000 ah, waxayna noo soo mariyeen Axmed Aadam Cali bay noo soo mariyeen. Marka dadkii soo ururiyey iyo Axmed oo isaguna noo soo diray hadda iyo dadkii laga soo ururiyey, dadkii ururiyeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa lacagta ay bixiyeen Ilaahay inuu badiil ka siiyo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacaala cimrigooga inuu dheereeyo oo khayr ku dheereeyo.
Deeqdan ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Cumaan culimmada Puntland ee sida iskooda isugu xilsaaray taakulaynta dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid ay baahi u qabeen dadka xilligan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo magaalada Muqdisho, dhaawacyaduna ay ka soo gaareen qaraxaasi. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.